Wajhiga saddexaad marka waxa weeye xilligii atbaacu taabiciin yimi waxaa weeye in xifdiga iyo meelaha wax lagala kulmayo iyadana la xoojiyey oo la adkeeyey, oo ay soo baxeen nuqaad kala hufaya ciddii muxuu ahaayey la jarxinayo, cidda la tacdiilinayo. Imaam Zuhri oo taabici madani ah baa ka mid ah oo wax ka wariyey Anas ibn Malik. Wuxuu leeyahay markaa madaaris baa bilaabantay, madaaris xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu daryeelayo oo tafaasiil fara badan loo sameeyey qawaaciddii. Maalan ciddii bidcooyin baa soo baxay, waxaa soo baxay muxuu ahaayey qaar ku shilma qaadanaya axaadiista nabiga, waxaa soo baxay qaar ku been abuuranaya, waxaa soo baxay yahuud muslimiinta ku dhex jira oo marka waxa weeye nabiga ku been abuuranaya. Waxaas oo dhan si looga badbaado a'imma soo baxday qawaacid u kala sameynaya oo a'immadii xufaadda ahaa ee axaadiista nabiga weyleeyey ee ka mid ah. Zuhri baa ka mid oo madrasu lahaa oo marka waxa weeye axaadiista ay itqaaniyeen waxaa ka mid ah axaadiista laga wariyey Imaam Malik, Sufyaan ibn Cuyayna, Macmar ibn Rashid, Yunus ibn Yaziid iyo Cuqayl iyo Shucayb iyo Zubaydi iyo Salix ibn Kaysaan iyo qeyrkood. Thiqaada wixii laga soo wariyo madrasada Zuhri ayaa lagu dabdinayay ardaydiisa. Abu Isxaaq Sabiici isaguna taabici Kuufiya buu ahaa, halka muxuu ahay Zuhri uu nin madani ah oo magaalada Madiina bustaha dhigtay uu ahaa. Waxaa kaloo yimi Camr ibn Diinaar, isna taabici Maki ahaa, madrasu lahaa. Qataada ibn Dacaamat as-Sadusi wuxuu ahaa taabici Basri ah oo Anas ibn Malik madrasadiisii buu horumariyey oo sii marka waxa weeye faafiyey xadiistii laga soo wariyey dariiqa Anas ibn Malik radiyallahu anhu wa ardaah. Sidaas waxa u bilaabmay madaaris kala duwan oo ictinaa lagu siinayo. Marka waxa weeye madraso waliba de musanafaad baa ka yimi oo ardaydii taabiciga weyn wax ka baranayay waxay keeneen kutub fara badan oo kutubta sunanka ay ugu caansan yihiin oo ka mid yihiin. Waxaa haddaba uu galay cilmiga xadiisku ama sunnada nebigu casrigii la odhan jiray alcasri adahabi lisunna nabawiya, casrigii dahabiga ahaa oo ah casrigii ictinaaga ugu badan la siiyey sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa qarnigii saddexaad ee hijriyada, alqarni thalith alhijri ayuu ahaa. Waxaa ku kulmay qarnigan cadad fara badan oo ka mid ah culimadii waaweynaa ee jahaabiyada ahaa. Waxaa ku kulmay Imaamu Axmed ibn Xambal, imaamu ahli sunnati waljamaaca, Yaxya ibn Maciin, Cali ibn Almadini, Bukhaari, Muslim, Abu Daa'uud, Tirmidi, Nasa'i, Abu Xaatim Alraazi, Abu Zurcat Alraazi iyo jamaaco kala badan ka mid a xadiislayaashii xadiiska nabiga ruugay ee marka waxa weeye aadka u weeleeyey. Dheegna waxaa soo baxay oo horumaray qoraalka la qorayo muxuu ahay xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo a'immada aynu magac dhownay dhammaantood waxay leeyihiin kutub fara badan. Imaam Axmed musnad buu leeyahay, Yaxya ibn Maciin iyo Cali Madiini iyo muxuu ahaay a'immada kalena waxay leeyihiin sunan bay leeyihiin. Bukhaari iyo Muslimna laba saxiix bay leeyihiin, inta kalena sunan bay leeyihiin. Abu Zurcat Arrazi, Abu Xaatim Arraazina muxuu ahaay musanafaat ayay leeyihiin. Marka muxadisiintu dhammaantood cinaayay siiyeen, bal xataa waxaa soo baxay in kutub waaweyn laga qoro cilmi aljarx watacdiil, oo waxaa soo baxay kitaabkii weynaa Taariikh alkabiir Imaam Albukhaari uu leeyahay iyo kutubtii cilalka ee muxuu ahaay la midka ahaa. A'immadii muslimiintuna dee marka intaasoo a'immo ah ay soo baxeen, ardaydooduna waxay gaadhayeen malaayiin marka la isku daro, oo ay markaa aad bay u fara badnaayeen. Bale waxaa soo baxay su'aalaad iyo fataawo laga bixinayo cilmiga xadiidka, oo waxaa soo baxay su'aalaadkii Abu Daawud weydiinayay Imaam Axmed, su'aalaadkii Abi Zurcat Arraasi la weydiinayey iyo su'aalaadkii la weydiinayey Ibn Almadini. Ibn Abi Shayba waa kii su'aalaad fara badan weydiiyey muxuu ahay Cali ibn Almadini uu weydiinayay. Taariikh Almaciin baa soo baxay oo isagana muxuu ahaayey fataawo badan oo ku saabsan mustalaxa lagu weydiinayo culimada. Marxalada lixaad ee sunnada nabigu ay gashay waa marxaladii ka dambeysay alqarni thalith alhijri, oo ah alcasri dahabi aanu tilmaanay. Qarnigan afraad waxaa horu maray isna qoraalka la qorayo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo kutub muhiima oo kuwa ka dambeeyay ayaa yimi, oo marka waxa weeye asaaliib kala duwan raacaya. Maalan ba kutubtii hore waxay ahaayeen kutub musnada bay ahaayeen oo sanad leh, oo wadaadka kitaabka qoraya ciddii ka warisay ilaa uu nabiga gaadhayo buu sheegi jiray. Laakiin waxaa ka dambeeyey kutub, wixii qarnigii afraad ka dambeeyey waxaa yimi kutub aan sanad lahayn, laakiin muxuu ahaayey kutubta kale laga soo dhex qaaday iyadoo la hormariyey qaabka loo kulmiyey. Waxaa ka mid ah Aljamcu bayna Saxiixayn Imaam Alxumaydi uu leeyahay, waxaa ka mid ah Jaamic Alusuul oo Ibn Alathiir uu ku faryareystay, waxaa ka mid ah Cumdat Alaxkaam Cabdilqani Almaqdisi uu leeyahay, Buluuq Almaraam oo Ibn Xajar leeyahay, kutubta faraha badan ee xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ee laga qoray ilaa iminka socda ee laga alifo ama muxuu ahaay la isu geeyo. Kutub mustaqila timi oo laga qorayo cilmi mustalax.
Cilmi mustalax laga qoray waxa ugu horreeyay Almuxadis Alfaasil, Imaam Ramahurmuzi uu leeyahay. Waxaa ku xigay, muxuu ahay, kitaabkii Macrifatu Culum Alxadiith oo uu leeyahay, muxuu ahay, Khatiib Albaqdaadi. Waxaa kaloo soo baxayba kitaabkii Culum Alxadiith ee uu yeedhiyey, muxuu ahay, Alimaam Abu Camr ibn Salaax ee caanka ku ah Muqadamat Ibn Salaax caanka ku ah. Intaasi guud ahaan waa taariikhdii ay soo martay rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisu. Wax ka midi waa taariikhdii dheerayd ay soo martay iyo sidii daryeelka loo siiyey. In sha Allahu tacala fadhiga labaad baynu isugu imanaynaa. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan ku jirnay kitaabka Fi Sunnati Shakun ee uu leeyahay Sheekh Axmed Asayid, xafidahu Allah waracaah. Waxaynu fadhigii hore kaga soo hadalnay maraaxisha ay soo martay daryeelka muslimiintu siinayaan sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Iminkana insha Allahu tacala waxaynu soo bandhigi doonaa baabka ku xiga oo ah iqaamat alburhaani calaa xujiyati sunnati lmustafa sala Allahu alayhi wasalam. Sheikhu xafidahu Llah waracaah wuxuu kaga hadlayaa baabkan iyo abwaabta ka dambaysa inaynu xujada ku qunno sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo inay ansaxday iyo in la xujaysanayo ay ka mid tahay tiirarka islaamka uu ku taagan yahay ka mid a. Sheikhu wuxuu hordhac uga dhigo yidhi: waxaa la yaab leh oo u qadanwaa ah dadka ugu badan ee su-aalaha shakigale ka keena sunnada nabiga in la xujaysto, waxay iska laalaadiyaan su-aalo aada u liita oo badanaa ku saabsan axaadiista qaar ka mid ah, iyaga oo weliba qaab jees jees ah usoo gudbinaya, wax iyagoo iska indhatiraya baraahiinta iyo adilada xoogga badan ee sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay ku ansaxday, ayna tusinaya xujiyadeedana tusinaya. Taasina waxayna tusinaysaa kala xulasho aan caadil ahayn, aan cadaalad ku salaysnayn, oo xujadii uu shaygu lahaana waan ka dheeraanaya, su-aalana waan ku furayaa, oo shay aada aada u liita weeyaan. Sheekhu wuxuu kaga hadli doonaa intan sugidda la sugayo inay sunnadu xujo tahay sida Qur-aanku uga hadlay. Waxaynu kaloo ka hadlaynaa sida sunnada nebigu ay u sugtay in sunnada nebigu tahay xujo. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa saxaabada nebiga sida ugu camalfaleen sunnada nebiga iyo ijmaaca ummaddan muslimka ahi inay ku kulansan tahay oo isku waafaqsan tahay in nebiga sunnadiisa la xujaysto, nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa in la xujaysto. Qadiyada iyada ah ee afarta qaybood ka kooban ayuu sheikhu gudagalay. Qeybta koowaad ama nooca koowaad ee xujajka ama xujooyinka ka midi waa in la sugo Qur-aanku inuu marka waxa weye si fiican oo faahfaahsan uga hadlay, muxuu ahaayey, burhaano loo sameeyey in sunnada nebigu ay tahay xujo. Aayaadka Qur-aanka ah ayaa ka hadlay, waxaanay ina farayaan aayaad fara badani inay nabiga caleyhi salaatu wasalaam la ateeco. Bal waxaa lagu laray, muxuu ahaayey, in Ilaahay la adeeca waxay ku xidhan tahay inaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeecdo, oo inaad Rabbi subxaana wa tacala jeclaato waxay ku xidhan tahay inaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam jeclaato. Ilahay subxaana wa tacala waa kale: Wama kana limuminin walaa limumina وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. إذا قضى الله ورسوله أمرا waa la isku laray rasuulka Ilaahay iyo Rabbi subxaanahu wa tacala hadday arrin xukumaan, wax doorasho ah ma lihid mar haddaad muslim tahay. Wejiga labaad waxaa weeye nusuusta Qur-aanka ah ee ay ku timi in shaygii la isku qabsado loo celiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Ilahay waa kale: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul, farudduuhu ila Allahi warasuul. Marka Ilaahay u celiya laleeyahayna, dee qof kasta uu iska fahmaya in laleeyahay kitaabka Ilahay u celiya, kitaabka Ilahay u celiya. Warasuulna waxaa looga jeedaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay, markuu nool yahay u noqda oo isaga weydiiya, markuu dhintay dabadeedna sunnadiisa ku camal fala. Sidaasay culimadu leeyihiin. Culay ibn Xasm raxmat ullahi calayh: walburhaanu cala ana almuraada bihada alrad inama huwa ila alqur'an walkhabari can rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam, liana alummata mujmicatun cala ana hada alkhitaaba mutawajahun ilayna. Marka sunada nabiga u celiya mar hadduu nabigu nool yahay calayhi salaatu wasalam, haddaan noolayna axaadiistiisa u celiya, Ilaahay subxaana wa tacalana u celiya oo Qur-aankiisa ha loo celiya baa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Wejiga saddexaad waxaa weeye Qur-aanka ku yimi in uu nabigu calayhi salaatu wasalaam axkaamta Ilahay cadaynay, uma ina calayna bayaanah, oo culimadu leeyihiin sunnada nabiga waxay caddaynaysaa Qur-aanka kariimka ah. Ilahayna subxaanahu wa tacaala oo kale: litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, si aad dadka ugu caddayso wixii loo soo dejiyey waxyi ah.
Si aad ugu caddayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa tafaasiisha shareecada caddeeyey oo kala faahfaahiyey. Marba haddii la yidhahdo sunnada nabiga ha laga kaaftoomana, dee sidii salaada loo oogayay qofku fahmi maayo oo garan maayo, sidii miidka loo aasanayana garan maayo oo fahmi maayo. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ciddii ugu mudnayd ee qur-aanka dhaqan gelisay ahaa. Walidaalika sunnadiisuna waxay tahay faahfaahin qur-aankii la faahfaahinayo ayay tahay. Wejiga afraad wuxuu yahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu gallad sheegtay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waa kale: laqad mana Allahu cala almu'miniin, Ilaahay wuxuu ku galladay mu'miniinta, id bacatha fiihim rasuula, xilli uu kasoo dhex saaray rasuul, rasuulka oo min anfusihim iyaga ka mid ah, yatlu calayhim aayaatih, aayaadka Ilaahay buu ku kor akrinaya, wayuzakiihim wutahiraya, wayucallimuhum alkitaaba, kitaabka ayuu baraya oo qur-aanka ah, iyo walxikma, sunnada ayuu baraya, wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin, hadda seenaho haba ahaadeen asaga hortii qaar dalaal ku sugan oo baadi ku sugan. Jamaaca ahlilcilmiga ka mid waxay leeyihiin markay aadan fasirayaan, muxuu ahaayey xikmada meesha ku timi ama aayadda ku timi waa marka waxa weeye sunnada nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: fasamictu man ardaa min ahli lcilmi bilqur'aani yaquulu alxikmatu sunnatu rasuuli illah. Wuxuu leeyahay culimadayda waxaan kasoo gaadhay dad Imaam Shaafici ahay iyaga oo leh xikmada aayadda ku timi waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ibn Kathiir wuxuu leeyahay: wa qowluhu tacaala wayucallimuhum alkitaaba yacni alqur'aan, qur'aan baa looga jeedaa, walxikma, xikmadana waxaa looga jeedaa tacni sunna, sunnada ayaa looga jeeda. Sidaa waxaa yidhi Alxasan oo ah Xasan ibn Cali bn Abi Taalib. Waxaa kaloo yidhi Qataadata bna Dacaamata Saduusi oo taabici jaliila ah. Waxaa ka mid ah Muqaatil bn Xayaan iyo Abu Malik iyo keyrkooda fara badan oo ka mid ah a'imadii salafka ka mid ah. Nooca labaad waxaa weeye inaynu sugno xujada sunnadu inoo tilmaantay, axaadiis fara badan oo ku timi inay sunnada nabigu xujo tahay. Haddii aad weydiiso sidiibaad shaygeed rabtay inaad xujo u raadiso isaga laftarkiisii u xujaysanaysaana, faa'iidooyin fara badan baa ku sugan. Wuxuu leeyahay sheikhu, hadalka aynu halkan ku qorayno iyo kitaabkan aynu qorayno kuma wajahno oo keli ah kuwa sunnada nabiga diiday, oo keyrkood waa soo gelayaan. Haddii aad weydiiso sideebaad shayga laftarkiisii isugu xujaysanaysaa isagiina, wuxuu leeyahay sheikhu faa'iidooyin badan baa ku jirta, oo waayo hadalkeenu kuma wajahno oo keliya kuwa sunnada nabiga diiday, bal wuxuu ku wajahan yahay oo kale dadka sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aaminsan laakiin shakiga badan iyo su-aalaha badan lagaga furay ayuu ku wajahan yahay. Waxaa kale oo faa'iidooyinka ka mid ah, qofku markuu doonayo inuu difaaco sunnada nebigu waa inuu yaqiin kaamil ah ku leeyahay oo ku qabo waxaan uu difaacayo. Taasina waxaa kusii xoogeysanaysa markuu axaadiista nebiga arko oo ka hadlaysa xujada ay sunnadu leedahay. Qadiyada saddexaad ee faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah, in badan oo ishkaalaad kaga furan yahay sunnada nebigu ma aha madhabkoodu madhab mutarida ma aha oo ishaysta maaha. Walidaalika waxaad arkaysa iyagoo kala xulanaya sunnada nebiga oo axaadiista qaarna soo dhaweysanaya, axaadiista qaarna xujaysanaya, axaadiista qaarna dafiraya, axaadiista qaarna markaa hawadooda raacaya oo aan qaacido iyo waddo ay marayaan oo wadiiqa u jeexan ahi aanay ka ahayn, intiqaa'iya ayay ku dhacaan. In badan oo ka mid a qolada ku dooda sunnada nebiga inkiriddeedu sidaa iyada ah ay ku sifaysan yihiin oo aqwaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo warinaya way kala xushaan. Axaadiista qaarna waa soo dhaweystaan oo waxay leeyihiin maalan ba nebigu wuu reebay in isaga wax laga qoro, sideebaa sunnada u qorteen marka? Lidalika xadiiska qaarna way xujaysanayaan, qaarna way ka hor imanayaan oo way diidayaan. Taasina wata Rabbi subxaana wa tacala uu leeyahay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, qofku inuu hawadiisa diin ka yeesho. Qadiyada shanaad waxaa weeye, in badan oo ka mid a kuwa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaayey diidaya waxay leeyihiin sunnada nebiga waxaanu raacaynaa intii qur-aanka waafaqda oo keli ah. Waxaynu leenahay axaadiista ku tusinaysa inay sunnadu xujo tahay qur-aanka ayay waafaqaysaa, xujayna idinku noqonaysaa, laazim bay idinku tahay inaad raacdaan. Axaadiista waxaa ka mid ah inaad tusinaysa inay sunnadu xujo tahay. Qeybta koowaad waa nusuusta ku timi in la xifdiyo xadiiska, dadkana la gaadhsiiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa khudbadeeyey khudbad, markaasuu yihi: liyuballiq ashaahidu minkum alqaa'ib, kiina maqan gaadhsiiya, inta joogtaa inta maqan ha gaadhsiiso. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday: natara Allahu imra'an samica mina shay-an faballaqahu kama samic, faruba muballiqin awcaa min saamic. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ha barakeeyo ruux shay naga maqlay, shaygana sidiisii u gaadhsiiyey. Laga yaabaa mid la gaadhsiiyey baa uga faham badan kan wax gaadhsiinaya. Camal iyo shaqo uu nabigu leeyahay Ilaahay ha barakeeyo ciddii qabatana, dee midhihii ka dhashay inaynu dafirnaa ceeb ayay nagu tahay, gar nabiga qabatana ma aha. Imaam Albukhaari wuxuu saxiixiisa kusoo saaray xadiiska Abi Hurayra radi Allahu canhu wa ardaah inuu nabiga weydiiyey: man ascadu nnaasi bishafaacatika ya Rasuul Allah? Maalinka qiyaamada ayaad u shafaaco qaadaysaa Oo qadiyadda noocaasa nasiib u yeelanaya. Rasuulku intii aanu jawaabta bixin buu qaacido aada u qiimo badan oo soo afgoynaysa dacwooyin badan oo ay sheeganayaan kuwa shiicada ah iyo keyrkooda fara badan oo Abi Hurayra dura oo yidhaahda muxuu ahaay cunto raadis buu ahaa markuu nabiga ka agdhowaa iyo wax lamida. Nabigu waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: "Laqad danantu ya Abaa Hurayra", waxaan yaqiinsaday Abu Hurayrow, "an laa yas'alanii can hada alxadiidi axadun awalu minka", cid kaa horeysa inaan su-aasha ay weydiinaynin. Muxuu nabigu ku cileeyey? "Lima ra'aytu min xirsika cala sunnati rasuulillah cala alxadiid", waxaan arkay uu leeyay sidaad ugu dadaalayso xadiidka, sidaad ugu dadaalaysa baan arkay. Marka waa dhiirigelin la dhiirigelinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu dhiirigelinayo Abi Hurayra iyo cid kasta oo ka warinaysa. Wejiga saddexaad ee sunnada nabigu ay inoo tusinayso waxaa weeye nusuusta ku timi ama ka digaysa in la celiyo shay ka mid ah sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa inagii soo marnay, laga yaabaa mid kiin oo sariirtiisa ku dul dangiigaa inuu xadiiskaygu soo gaadho, kadibna uu yidhahdo anagu Qur-aanka un baanu raacayna, sida maanta jirta. Nooca saddexaad waxaa weeye in sunnada nabigu calayhi salaatu wasalaam ay ku sugan tahay ku dhaqankii saxaabada. Saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam shaygay ku dhaqmayeen ay marka waxay ku caddahay. Sheikhu intaa aada buu dheeraaday. Waxaynu kusoo koobi karnaa qisadan caanka ah ee mowqifkii Abibakar uu ka qaatay qadiyat almiiraathi hore usoo marnay. Faatima u timi oo tidhi: "Dhaxalkii aabahay baan rabaa." Markaasuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi: "Ina macshara alambiyaai la nuurath." Saasaan ku dhaqangeliyey. Waxaa kaloo ka mid ah "Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mislu xadi lunhayayn", oo ah dee aayad caam ah bay daliishanaysaa Faatimo. Abibakarna wuxuu leeyahay: "Nebiga haddii aan khilaafo waxaa ka baqayaa zayq, zayq baa ka baxaya. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum musiiba aw yusiibahum cadaabun aliim", aw kama qaala alayhi, aw kama qaala subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu leenahay saxaabada nebigu mawaaqif aada u fara badan ayay marka waxa weeye ku dhaqangeliyeen sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada nebiga oo saf ku jira oo salaad subax ku jira baa saxaabi kale u yimi iyagoo u jeeda marka waxa weeye Masjid al Aqsa u jeeda oo qibladoodu dhanka Shaam ay ku toosan yihiin. Markaasaa la yidhi: "War, qibladii waa la bedelay." Nebigu wuxuu yidhi: "Xagga Kacbada ha loo jeesto, xagga Maka ha loo jeesto." Iyagoo salaadii ku jira bay jeesteen nabiga calayhi salaatu wasalaam, siday u fulinayeen amarkiisa ay markaa u qaadanayeen. Lidalika qadiyadda noocaasina waa qadiyad cad wey. Qadiyadda afraad ee ugu dambeysay sheikhu kusoo gabagabeeyey waxaa weeye ummadda muslimka ahi waa ku ijmacsan tahay in sunnada nebigu ay tahay xujo, laakiin ijmaacu isku mid maaha. Ijmaacu isagaa kale xoog badan oo ijmaaca culamada muslimiintu ay soo naqliyaan isku martabad ma taagna. Ijmaaca qadciga ka mid a, ijmaaca dhanniga ka mid a. Ijmaaca qadciga ahna waxaa lagu garanayaa ee aan cidi khilaafi karin, ciddii khilaaftaana ay ku gaaloobayso, waa ijmaaca culimada muslimiinta badankooda ay soo wariyaan ee cid khilaaftayna aanay jirin, ciddii kasoo horjeesatana gaalnimo lagu tuhmo iyo ilxaad lagu tuhmo. Culimo badan baa marka ijmaaca soo naqlisay oo tilmaantay in marka waxa weeye muxuu ahaaye sunnada nebigu ay tahay xujo ay tahay. Aimadii salafka ka mid a, masalan ba alimaam Cabdilcasiis Alkinaani markuu la doodayay bidcoolihii weynaa ee Bishr Almarisi la odhan jiray, ra'su mubtadica la odhan jiray, baa wuxuu u daliishanayaa oo leeyahay markuu aayadda tacliiqinayo "Fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir", baa wuxuu leeyahay: "Hada maa laa khilaafa fiihi bayna almu'miniin." Aayaddaasi waxay tilmaamayso mu'miniintu iskuma khilaafsana iyo ahlulcilmigu. Ilaahay subxaanahu watacaala haddii aynu wax u celinaynana kitaabkiisaa loo celinaya, haddii rasuulka wax loo celinayo geeridiisa kadibna sunnadiisaa loo celinaya. Wa inamaa yashuku fi hada almulxiduun, arrinka noocaasna qolada mulxidiinta ah baa ka marka waxa weeye ka shaki galaa uu tilmaamay. Ijmacu ijmac qadciya inuu yahay waxay noo caddaynaya lafdiga ah "laa khilaafa bayna almu'miniin", laa khilaafa fiihi bayna almu'miniin, ummadda muslimkaas kuma khilaafsana. Wa inamaa yashuku fi hada almulxiduun, mulxidiinta unbaa qadeeda shaki uu ka gala. Mar kale aayaddu muxuu ahaayey waxaa sii fasiraya alimaam Ibn Xasm raxmat ullahi caleyh, wuxuu leeyahay: "Alummatu mujmicatun cala ana hada alkhitaab mutawajahun ilayna wa ila kuli man yukhlaqu wayurkabu ruuxuhu fi jasadihi ila yowmi alqiyaamati min aljinnati wannaas." Dadka jinniga iyo dadka oo dhan aayaddaasaa qabanaysa buu leeyahay oo inay nabiga raacaan ah. Ibn Qayim wuxuu kaloo leeyahay: "Annaasu ajmacuu ana alradda ila Allahi subxaanah huwa alraddu ila kitaabih, walraddu ila arasuuli sala allahu calayhi wasalam huwa alraddu ilayhi nafsuhu fi xayaatih wa ila sunnatihi bacda mamaatih. Wuxuu leeyahay Ibn Qayim raxmat ullahi calayhi, ummadda muslimka ahi waa ku ijmacsan tahay, waa ku kulansan tahay In kitaabka Ilaahay loo celiyo shaygii la isku khilaafo, ama rasuulka markuu nool yahay loo celiyo, hadduu dhintayna sunnadiisa in loo celiyo, qadiyada noocaasa ummadda muslimka waa isla ogoshahay. Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay oo tilmaamaya kitaabkiisa Tamhiid: ajmaca ahlu lcilm min ahli alfiqhi walathar fi jamiici alamsaar, culamada muslimiinta oo dhan meelay joogaanba waxay ku ijmaaceen, fiima calimt, intaan ka ogahay, calaa qubuuli khabari alwaaxid alcadl, qofka keligii ah warka uu sheego hadduu cadaalad leeyahay oo diin badan yahay oo run badan yahay in la qaato, wa iijaabi alcamali bih, wuxuu sheegana in lagu camal falo, in lagu camal falo. Qadiyada noocaasana marka waa lagu ijmaacay buu tilmaamay Ibn Cabdilbar. Imaamu Shawkani Irshaad Ulfuxuulka wuxuu leeyahay: ina hubuuta xujiyati sunnati almudahara, sunnada nabiga tahirani sugitaankeeda la sugayo xujadeedu, wa istiqlaaliha bitashriici alaxkaam, iyo inay u madax bannaan tahay sharciyeynta axkaamta shareecadu, daruuratun diiniya, waa daruuro diiniya buu tilmaamaya. Walaa yukhaalifu fi dalika ila man laa xada lahu fi lislaam. Arrinka noocaas lama khilaafayo qofaan dheef ku lahayn muslimiinta islaamka mooyaane. Qadiyadda noocaasna waa qadiyad u baahan in la ta'amulo. Laa xada lahu fi lislaam cidda sunnada nabiga diida. Imaam Almucallimi Alyamani raximah Allahu tacaala Alanwaar Alkaashifa markuu Kowthari radinayay wuxuu leeyahay uu ka hadlayay xujiyat alkhabar alwaaxid, qaal, wuxuu yidhi: walxujaju fi hada albaabi kathiira, xujooyinka kusoo aroortay baabkan waa badan tahay, wa ijmaacu salafi calaa dalika muxaqaq, ummadda salafkeedii, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciinna waa ku ijmaaceen buu leeyahy, waana muxaqaq, ijmac muxaqaqa wey. Alimaam Ibnu Baas raxmat ullahi calayhi oo culimada waxaynu u xulanay oo sheikhu u xushay, midba marxalad buu noolaa, midba xilli buu noolaa. Ibn Baas baa ugu dambeeyey markaa, oo marka waxa weeye culimadii ugu dambeysay ah. Wuxuu leeyahay markii uu radinayey Rashaad Khaliifa oo sunnada nabiga inkiray, wuxuu leeyahay: ana ma tafawaha bihi Rashaad Khaliifa min inkaari sunna walqowli bicadami alxaajati ilayha kufrun wariddatun can alislaam. Kufri iyo riddo weeye waxa uu ku hadlay ninka Rashaad Khaliifa la yidhaahdo ee ah inuu sunnada nabiga diiday oo inkiray. Walaalayaal, intaas sheikhu wuxuu kusoo koobay oo kusoo gabagabeeyey ijmaacaadka kusoo arooray ee sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ijmaacaadka kusoo arooray in la xujaysanayo oo ay tahay tiir shareecada laga qaadanayo inay tahay. Intaasaynu kusoo koobaynaa. Waa inoo iyo fadhiga kan ku xiga. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.